Isku duwaha wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay dhulboob uu sheegay in lagu hayo deegaano ka tirsan magaalada Berbera, isagoo sheegay in dhulka hantida guud ee dadweynuhu ka dhexeeyo aanay dana gaara loo isticmaali karin, wuxuuna dhaliil u jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Wariyeyna ku sugan magaalada Berbera, Axmed Siciid, ayaa warbixinta warkan mar kale inoo soo diray.
Isduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil, Aadan Axmed Cawaale, oo maanta la hadlay qaar ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan, ayaa ka dayriyey boobka lagu hayo dhulka danta guud ah ee magaalada Berbera, isagoo dhinaca kalena eedo culus u soo jeediyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waxaana eediisa ka mid ahaa.
Waxyaabaha laygu qabsaday ee Cali Mareexaan doonayana waxaa ka mid ah Hargeysa iyo Burco iyo dhulkii dowladda iyo dhulkii danta guud way dhammaatay. Anigu waxaan ahay ninka dhulka danta guud ilaalinayay ee ka soo horjeeday boobkeeda, ee ku qaylinayay, ee tiifiyada iyo meel walba ka hadlayay. Kan iminkaynu hor taagannahay, Qaxwaji iyo kan kale maxkamaddu ku jiraan, dad baa ku jira maataa. Hadda ka hor baa loo yimi, waxa la yidhi ka baxa. Way yimaadeen, waxay yidhahdeen guryihi waana laga saaraya, maxaanu samaynaa? Waxaan ku yidhi ku jira guryihiinna yaa ilaa amar guud aynu helayno. 332 guri ayaa Berbera dhulkii dowladda ka nool. Wax kale oo dhulkii dowladda ka nool, wax kale oo dhulkii dowladda ka nooli ma jiraan. Waxaa loo hamyo digleeyahay ee loo soo socdaana waxa weeye guryaha danta guud sidii loo iibin lahaa, loo xaraashi lahaa. Dadweynaha reer Berbera waxaan leeyahay, guryaha idinkaa leh, laydinkama xigo. Ka laga iibinaya lacagta sita idinkaa uga xaq leh, ku jira guryihiina. Waxaan leeyahay adeer, wasiirnimadu caynkaa maaha. Qofka wasiirka laga dhigayaa dee waa inuu noqdo qof aqoon leh oo wixii garanaya. Wuxuu ku firfircoonaa mooshinka wasaaradda baarlamaanka dhexdooda iyo kala dilaalkeeda ya iyo ganacsigiisii iyo magaranaysa baabuurkiisii iyo wixiisii, laakiin nin wasiirkii garanaya. Maalintii koobaad wuxuu bedelay agaasimihii waaxda maamulka shaqaalaha oo uu keenay inaabtigii Ruma oo inadeerkiina ah. Iminkana sidii buu ugula dhex jiraa magaranaysa wasaaradda. Haddaad tagto saasay wada kala shakisantay, way kala wada baqaysaa, guuxaya ka baxaya ya codkii aanay soo dhiiban karaynin oo aanay dee. Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, anugu dee Kulmiye waxaan ahaa ilaa 2008-kii, shirkii 2008, shirweynihii labaad ee qaranka ayaan ka qayb galay. Ilaa haddadaa waxaan ahaa Kulmiye, waa kaa ka arkay berigaan ku galay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, wasiiradan iminka xukuumadda u shaqaynaya waa kuwii kula degi lahaa ee kugu duminaya meesha, waayo wax kale uma jeedaan, dadna uma danaynayaan, adigana kuu danayn maayaan. Se u xaabi lahaayeen dhulka ayuunbaa u hadhay iyo magal carabka dhulka u mari lahaayeen. Xildhibaan Bukhaari oo xildhibaankaygii ahaa soo doortay iyo wasiir Cadaani labadaba waxaa ku yidhi bal ninkan gardarrada igu haysto wax ka qabta, wuxuuba ka qaban kari waayey. Lama la hadli karaan, dee wuu ka awood weeye hodee isagu meel kale baawarka ka haystaa baan malaynaya ya. Iyagana waxaan ku leeyahay, Muuse Biixina waxu tari maysaan, xukuumaddana waxu tari maysaan, naftiina waxu tari maysaan, ehelkiina cid waxu tari maysaan, qiimano kuma lihidin. Iskaga taga meesha intay goorigoor tahay. Iminka dowladdii u hayaa cid allaale cid iga qabsatay, cid aan u dhiibana yaa waan garan lahay. Cali Mareexaan waxaa leeyahay soo dedeji waxaad waddo, dhulkaygaasaan isaga foof tegayaa, ha layga qabsado dee.
Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.